Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa daahfuray shirka sanadlaha ee nabadda oo ay qabatay xarunta horumarinta cilmi baarista maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa boogaaday shirka iyo dadaalka hay'adda, taasoo ku aadan nabadda, isku keenista dadka Soomaaliyeed waxgalka ah ee isku yimid shirka, isagoo la wadaagay fursadan looga dhex doodi doono xal u helista xaaladda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya in la ilaaliyo wixii heshiiska lagu wada yahay, mas'uuliyadna layska saaro, dadka laga wada qaybgeliyo wixii xal u raadin ah dalka oo aan laysku soo koobin. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa daahfuray shirka sanadlaha ee nabadda oo ay qabatay xarunta horumarinta cilmi baarista maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa boogaaday shirka iyo dadaalka hay'adda, taasoo ku aadan nabadda, isku keenista dadka Soomaaliyeed waxgalka ah ee isku yimid shirka, isagoo la wadaagay fursadan looga dhex doodi doono xal u helista xaaladda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya in la ilaaliyo wixii heshiiska lagu wada yahay, mas'uuliyadna layska saaro, dadka laga wada qaybgeliyo wixii xal u raadin ah dalka oo aan laysku soo koobin.